Gawaadhidiinna, alaabtiinna, noloshiinna, naftiinna kii aanu qabanno, nolosha iyo gaadhiga iyo hantidaba, isagana waanu cunaynaa, gaadhigana waanu gubaynaaba, waa qaadanaynaa. Haddaan dowlad baa xitaa idinka celiso, Somaliland baanu ka shakino, waaba gubaynaa, halkiisaan ku gubaynaa.
Baabuurta Faad Xanaano cidda se reer Somaliland ganacsatada ah haddeer ba waxaan u sheegaya mas-uul kama nihin. Halka aanu ku qabanno iyana waanu gubaynaa, waanu qabsanaynaa, hantidana waanu kala degaynaa.
Waayo, dhiiggeennaaba isu xalaala oo shalay waxay ku dhawaaqayseen dagaal. Kuwayagii baakin bay ku jiraan oo waxaad tidhahdeen ma soo dhaafi karaan meesha la yidhahdo Yube. Xaggaa ka keenteen indha adeega intan la eg?
Ama laysma duro ama laysma dirayay. Haddeerba annagu waan idiin sheegnay haddaanu nahay ciidanka madaniga ee G36 iyo SSB.
Qaar ka mid a ciidanka G36 iyo sidoo kale SSB ee madaniga oo halkan oo ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay, waxay uga digeen ganacsatada iyo sidoo kale gaadiidka ka imanaya dhinaca iyo magaalooyinka bari ee Puntland in ay soo geli karin deegaanada Somaliland, waxaana digniintaasi ay ugu sheegeen inay ka digtoonaadaan. Ciidanka madaniga oo halkan ka hadlay ayaa digniin kama dambaysa u diray ganacsatada gaadiid kale iyo sidoo kale dadka kale ee la shaqaysta, iyagoo fariin gaara u diray ganacsada Fu'aad Xanaan oo ay ku sheegeen in gaadiidkiisu magaalada Ceerigaabo uu yimaado, waxayna uga digeen in gaadiidka iyo hantidiisa aanu magaalada Ceerigaabo aanu soo geli doonin.
Waxaan anagoo ciidanka madaniga ah jooga Dhuur iyo meesha la yidhaahdo Dhaabeeda, intaa jooga Dhoob, waxaan u sheegayaa ummaddaan ogeysiinayaa ninka la yidhaahdo Faad Xanaano oo lai sheegay gawaaridiisu inay magaalada dhex mariso. Waa la socdaa anagu gawaarida magaalada, ganacsadayaasha Warsangeliga oo dhan inay gawaarida magaalada dhex marto, kuwa iyagina ay ku xaniban yihiin, aanay soo dhaafin Burco, soo dhaafin oo xaniban yihiin. Waa la socdaa. Waxaan u sheegaya cid kasta ganacsadayaasha Warsangeli, annagu mas-uul kama nihin gawaadhidiinna, alaabtiinna, noloshiinna, naftiinna kii aanu qabanno, nolosha iyo gaadhiga iyo hantidaba, isagana waanu cunaynaa, gaadhigana waanu gubaynaaba, waa qaadanaynaa. Haddaan dowlad baa xitaa idinka celiso, Somaliland baanu ka shakino, waaba gubaynaa, halkiisaan ku gubaynaa. Ogeysiis baan haddeerba u diray anugu. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa cid kastoo ganacsadayaasha reer Somaliland oo la ganacsadaya nimankaa, ogaada gawaadhidoodu waa cancel. Somaliland waxay ka yihiin cancel. Warsangeli laguma arki ganacsadayaal. Nin kale Faad Xanaano layadana waa la sheegay gawaadhiisu magaalada maantadaa magaalada maraysa, waa la sheegay, isagaa ka mas-uula. Caawa hadduu galab kalka hadduu ku gaadho, wixii ka mas-uula anagu mas-uul kama nihin. Gawaadhidiisana waanu qaadanaynaa, isaga waxaan nolol ku qabanana waanu cunaynaa, waa noo xalaal anaga hantidoodu, hantigayona waa u xalaal, dhiigooda noo xalaal, iska daa wax kaloo waxba nagama dhexeeyaan nimankaa. Mar hadday dagaal ku dhawaaqeen oo dagaal ay diyaar u yihiin, halkana gawaadhida taagan tahay, mar hay doonayaan nala dagaalamaan, mar hay doonayaan nala ganacsadaan, ka yeeli mayno. Waan u sheegay haddeerba, waa digniintii ugu dambeysaan u dirayo dhammaan Daaroodoo dhan. Digniinta waa idiin soo diray, haddeerba waa qabsan kartaan gawaadhidiina. Annagu nolosha iyo dhimashada diyaar baanu nahay. Waxaan u soo diyaargaroynay dalkayga, dadkayga inaanu u dhimanno, geerida, nolosha, intaba diyaar baan ugu nahay.
Halkan waxaan uga sheegayaa ninka la yidhaahdo Faad Xanaano. Faad Xanaano, marra dagaal baad kusoo baaqaysaa, baabuurtaadina Ceergaabay joogtaa. Baabuurta Faad Xanaano cidda se reer Somaliland ganacsatada ah haddeer ba waxaan u sheegaya mas-uul kama nihin. Halka aanu ku qabanno iyana waanu gubaynaa, waanu qabsanaynaa, hantidana waanu kala degaynaa. Haddeerba mas-uuliyiin anoo ku hadlaya af G36 ciidanka madaniga, cidda soo rarata ee reer Somaliland nimankaa ganacsi la leena had loobaya in la kala caban baan leeyahay. Haddeerba waanu idiin sheegnay Faad Xanaano inay baabuurtiisu Ceergaabo joogto, waanu ognahay. Isna dagaal kusoo baaqayo baabuurtiisa inay Ceergaabo joogto.
Ninka la yihahdo Faad Xanaano, horena waanu ugu dignay, haddana waa u digaynaa. Digniin kulul, digniin kulul waxaanu gaadhsiinaynaa beesha Daarood. Guwaaridiinan Ceergaabo ku sugan oo hadda ku sugan, weliba saacadda aan la jooga ku sugan, adeeroo ka deysta. Waa digniin aa leedihiin annaga kuwayaguna ha idiin shaqeeyeen oo ha idiin xamaalan oo ha idiin keeneen oo lacagta idinka gurteen, kuwiinuna halkaa ma soo dhaafi karaan. Adeerow gacaliyow, waa digniintii koobaad ee ciidanka G36 iyo SSB annagoo ku midaysan aanu hawada idiin soo marnayno. Haddii aanu aragno guwaaridiinna, hadda hadalkaa dhegaysta oo dhuuxa, haddii aanu aragno guwaaridiinna, waxaa ka ballan ah in aanu gubayno, hantigana aanu aaya ka tirsanayno. Waana qodobkii aanu ku midownay, iskuna dhammaantayno isku raacnay. Hantigana horena waa idinku sheegnay, 9 jeer horena waa idinku soo celcelinay. Annaga harta bari waxba nagama aadaanba before horaaba dee markii horeba waa ku noqdeen. Misena idinku indha adeeggaa dadka dheertihiino, macnaha Ceergaabo hadda saacadda laga bilaabo 24 saac gudahood, salaad maqrib haddii lagu addamo gaari Warsangeli leeyahay, wixii ka dhaca annaga kuma lihin.
Waxaan digniin u dirayaa ninka la yidhahdo Fahad Xanaano Oo doonaya inuu baabuurtiisa halkan Ceergaabo ku ganacsado, kuwa iyagana lee fadhiista oo ceshanaya oo le ma shaqayn karaan. Ninka la yidhahdo Fahad Xanaano iyo kuwan la ganacsadee Somaliland ee Ceergaabo ku nool, gaadhigaanu ku qabsano annagu makhrib magaalada Ceerigaabo caawo la taagan yahay, aanu haddeer ka hadlayno, wixii ka dhaca annagu ma lihin.
Halkan waxaan digniin uga dirayaa nimanka la yihahda Warsangeli. Warsangeli oo dhan baan anigu dirayaa. Weliba waxaan si gaara ugu dirayaa Fahad Xanaano, ninka la yihahday ganacsada ah ee baabuurtiisu Ceergaabo dhex marayso oo kala gooshayso oo maalin walba dhex marayso. Waxay u haystaan dadku inaanan la socon ogeyn. Ma dad waalan baa u haysta horta inay degan yihiin gobolka aan caqligooda shaqayn? Aynu kala shaqaysano, isdhex marro oo sidii nabadgelyadii noo ahaydna u shaqaysanno, aynu u wada shaqaysanno. Laakiin mar haddaad diideen inaa gaarkiina ahaataan, aan la isdhex marin, idinkuna dagaal ku soo baaqdaan, baabuurtiinuna adeertan joogi mayso, ka shaqayn mayso, ama laysma duro ama laysma diraayey. Haddeerba annagu waan idiin sheegnay, haddaanu nahay ciidanka madaniga ee G36 iyo SSB dhammaantayo, ciidanku waxaa amar lagu siiyey gaadhigii meel kas gaadhi goorida Faad Xanaano meel kastoo lagu qabto in bartooda lagu gubo, bartooda in lagu gubo ayaa amar laysku siiyey haddaanu nahay ciidamada madaniga ah. Haddeerba gawaadhidooda dhex maraya, ka qabsada gobolka idiin imanaya. Kuwa yagiina adeerde ma shaqaynayaan, waa kuwa halkaa noo yaalla. Waanu ka xishoonnay adeer dhex mariyo dadka, dee colaad baa idinka dhexaysee, yay baabuurtiinu marin. Maxaa la soo doonaysaan adeer? Hadha waana saaxiibaa idinka bilolaqaystee. Waxaa odhanaysaa gabadhay naga bilolaqaysteen baa rabteen inaad tirada hadhow. Ma aha hadda adeer, wixiina ceshta oo jooga. Awalba guryaha caad uga qaxdeen oo ciidamo kaga tagteen oo ka radeen dadkii kale oo dhan oo ciidan kaga tagteen qura ayaa tan waxbaa la bilolaqaystay. Waxbaa kaga tagteen, waxba idinma ooli, maxaa la bilolaqaysta oo dadkii ku ceebaysan carruuraha iyagii kuwii suuqa marayay? Waxaaba meelaan oolbay kule waa la bilolaqaystay. Waa dad ka guuray oo ku talagalay maalinta reerkooda u dambeeyey ka baxay oo alaabtooda u dambeeyey ka qaateen, dagaal ku baaqay, ayaan ceebtoodii mari kari waayay. Waxbaa la bililiqaysta adeer. Anagu markii hore waxba kama bililiqaysan, haddeer waa idiin digaynaaye, baabuurtiina qabsada. Ganacsatadana waxaan u sheegayaa reer Somaliland ee la shaqaysanaya nimankaa, haddeerba waa idiin digni. Hadhowba waxay halkaa ka dhaca annagu shaqo kuma lihin. Haddeerba wixii halkaa ka dhaca annagu shaqo kuma lihin. Waa idiin dignay, waa idiin sheegnay, noloma sheegin iyo waa kaas iyo waxa annagu hadhow sheeqadayada maaha.